Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف إلى آخر الآية. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan waa darsigaynii 225 ee duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 38aad ee Suuratul Anfaal. Qul waxaad dhahdaa, Sayidka Muxamedow, liladiina dulkii waxaad u dhahdaa kafaruu kufriyeen lidinka, wadaalika ka Abii Sufyaana iyo wa saxaabihi oo kala waayee, in yantahuu gaalada canil kufri wa qitaali nabiyi hadday ka reebtoomaan, yugfar lahum gaalada maa loo dhaafee qad salafa tagay maaga min alcilmi, yacni min acmaalihim gaalada acmaashooda xaggii xaal uu ka ahaaday maaga. Wa in yacuuduu gaalada hadday laabtaan ilaa qitaalihi nabiga la dagaalankii hadday u laabtaan, faqad xaqiiqee madad sunnatul awwaliina kuwii horo sunnadoodii waa ay tagtay. Sunnatunaa annaga sunnadayna fiihim awaliinta dhexdooda ay ku tagtay bil ihlaaki halaag ay ku tagtay in la halaago. Fa nafacalu annaga waan falaynaa bihim gaalada ficlan ficilkoo kadaalika saa oo kale ah. Waqaatiluu la dagaalama yaa ayuha almuslimuun waa hum gaalada la dagaalama xataa laa takuuna laa tuujada fitnatun shirkun shirki ilaa aan la helin shirkun shirki ilaa aan la helin. Wayakuuna uu ahaado addiinu diinka kulluhu diinka dhammaantii lilaahi Ilaahay uu ahaado tabaaraka wa tacaala waxdahu ay munfaridan alle keligiisa xaal uu yahay, laa yucbada gayruhu Ilaahay geyrkiisa aan la caabudinin. Fa in intahow gaalada hadday joogaan canil kufri iyo wa qitaali nabiyi waa hadday ka joogaadaan, fa huwa Ilaahay yujaazii Ilaahay waa jaazinaahim gaalada inalla bimaa alladii yacni in Allaha Ilaahay bimaa aladiigii yacmaluuna gaalada ay falaayaan basiirun weeyi allihii arkaya bihi maaga. Wa in tawallow gaalada haddii ay jeestaan canil iimaani iimaanka xaggii ay ka jeestaan iyo nabiga raacidii, faclamuu ogaada annallaha Ilaahay mowlaakum mowlihiin inuu yahay ogaada, naasirukum allihii idin.
Gargaaraya inuu yahay ogaada. Wa mutawallii umuurikum, umuurtiina allihii tawalinaya inuu yahay ogaada. Nicmal mawlaa, mowla aa nicmo lahaaday. Huwa almaqsuusu bilmadxi, ammaanta kan lagu qasisaayo huwa Ilaahay waa. Wa nicma nasiiru, gargaare aa nicmo lahaaday. Annaasiru almaqsuusu bilmadxi, ammaanta midka lagu qasisaayo, annaasiru weeyaan midka idin gargaarayo, lakum idinka idin gargaaraya. Qul waxaad dhahdaa liladiina duulkii waxaad u dhahdaa kafaruu kufriyeen lidiinka ka Abii Sufyaana iyo wa saxaabihi oo kalaba waaye, in yantahuu gaalada canilkufri kufriga iyo wa qitaalinabiya haddii ay ka reebtoomaan sala allahu calayhi wasalam, yufar lahum gaalada oo aladiina kafaran oola jeedno maa loo dhaafee qad salafa tagay waa damaaga min acmaalihim gaalada acmaashooda xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga ama min acmaalihim ka tagay. Wa in yacuuduu gaalada ilaa qitaalihi nabiga la dagaalankii hadday u laabtaan oo Badr kadib waa hadday laabtaan, faqad madad sunnatul awaliina, kuwii hore sunnadoodii waa ay tagtay. Sunnatunaa anaga sunnadaayna way tagtay, fiihim awaliinta dhexdooday ku tagtay, bil ihlaaki halaajin ayayna ku tagtay. Fanafcalu anaga bihim gaalada wanfalaynaa ficlan ficil, ficilkoo kadaalika kaasoo kale ah. Waqaatiluu idinka hum gaalada la dagaalama xataa laa takuuna laa tuujada fitnatun shirkun shirki ilaa aan la helin, wayakuuna uu ahaado addiinu diinka kulluhu diinka dhammaantii lilaahi uu u ahaado waxdahu munfaridan alle keligiisa xaal uu yahay, laa yucbada gayruhu ilaahay geyrkiisa aan la caabudin. Fa in intahuu gaalada hadday reebtoomaan can ilkufri wa qitaali nabiy, gaalnimada iyo nabiga la dagaalankii hadday ka reebtoomaan ay ka joogaan, fa ina Allaaha Ilaahay bimaa fa huwa Ilaahay soo qadar yujaazii, Ilaahay waa jaazinayaa him gaalada waa u jaazinayaa. Maxaa dhacay? Inallaaha Ilaahay basiirun weeye allihii arkaaya bimaa maladiiga yacmaluuna gaalada bihimaaga ay soo ay falaayaan waa ay camal falaayaan. Wa in tawallow gaalada haddii ay jeestaan can iliimaani iimaanka xaggii ay ka jeestaan, faclamuu ogaada annallaaha Ilaahay mawlaakum mawlihiin inuu yahay ogaada, naasirukum naasirkiini inuu yahay ogaada, wa mutawallii umuurikum umuurtiina lihii tawalinaya inuu yahay ogaada. Nicmal mawlaa mawla aa nicmo lahaade. Almaqsuusu bilmadxi huwa Ilaahay waay. Wa nicma nasiiru naasiraa nicmo lahaade. Almaqsuusu bilmadxi annaasiru lakum waay, alla idinka idin hiilinayay waa. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaad dhahdaa sayidka Moxamed oo duulka kufriyey waa Abi Sufyaan iyo raggiisa oo kalaba waaye, haddii kufriga iyo nabiga la dagaalankii ay ka joogaan sala allahu calayhi wasalam, waxaa loo dhaafaa ayaga wixii tagay oo acmaashooda ka tagay oo dunuub waa loo dhaafaya. Haddii hadda ayaga ay soo islaamaan, beej cusub baa u furmaayo. Beejkii hore gaalnimada ay ku soo guteen wuu xirmayaa. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum maa qad salafa u daliila.
Iyo xadiiskii ahaa, yacni alislaamu yajubu maa qablahu, islaamka wuxuu dabargoynayaa wixii ka horeeyey. Marka haddii ayaga ay laabtaan nabiga la dagaalankii Beder kadib weeyaane, nantaqimu minhum bilciqaabi iyo walcadaabi, jawaab shardigii yaa qadran. Wa in yacuuduu, hadday laabtaan, aladiina kafaruu ilaa qitaalihi, nabiga la dagaalankii ay u laabtaan, hi nantaqimu, waan jaazinaynaa, jaazinin waa minhum aladiina kafaruu bilciqaabi, ciqaabi, walcadaabi, cadaab baan ugu jaazinaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, kuwii tagay oo horeeyeen gaalada hadda joogto, kuwii ka horeeyeen micnuhu haa, Ilaahay jidayntiisa waxay ku tagtay in la halaajiyo. Ilaahayna gaalada sidaasi waa ku falay tabaaraka wa tacaala. Marka muslimiinta guud ahaana lala hadlaya, waxaa la yidhi dagaalama. Muslimiintii nabiga gedigooda lala hadlayaa, gaalada la dagaalama ilaa shirki aanba laga helinba. Dagaalama, diinka dhammaantiinna Ilaahay uu ahaado tabaaraka wa tacaala, Ilaahay keligii, Ilaahay geerkiina aan la caabudin ilaa taa laga helo. Gaalada ha lala dagaalaho, hala baabi'iyo, hala dilo oo cagta hala mariyo oo hala jiridsiibu bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii gaalada ay ka joogaan gaalnimada iyo dagaalka nabiga ay la dagaalamayaan, Ilaahay waa jaazin tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waa allihii arkaayo waxa gaalada ay camalfalayaan. Taa hadday diidaan oo iimaanka ay ka jeestaan iyo nabiga la raacidii sala allahu calayhi wasalam, waxaad ogaatiin muslimiin haddaad tihiin, Ilaahay waa Allah idin hiilinaayo, idin gargaaraayo, umuurtiina allihii tawalinayay inuu yahay ogaada, oo mar walba gaala aad ka adkaanaysiin. Mowla aa nicmo lahaaday, Ilaaheeyaa nicmo lahaaday, Naasir ayaa nicmo lahaaday oo idinka idin hiiliyo, Ilaahaa nicmo lahaaday. Waa waclamuu, ogaada, annamaa miladigii hanimtum idinka hanimtumuuwa idinka maaga aad qaniimaysateen, akhadtumuu idinka maaga aad qaadateen, min alkufaari gaalada xaggooda aad ka qaadateen, qahran qasabna aad oga qaadateen, barbaryo aan ahayn, min shayin shay xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, fa anna lilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday khumusahu, maaga khumuskiiyaa u sugnaaday, yaamuru Ilaahay fiihi maaga fiigiisa bimaa maladiigiyuu amraayaa yashaau alle uu doonaayo. Walirasuuli yuu u sugnaaday, walidil qurbaa ayuu u sugnaaday, qaraabada kuwa u saaxiibka qaraabati nabiyi sala allahu calayhi wasalam ah, qaraabadu min bani Haashimin iyo wa banilmudalibi ka ahaadeen. Walyataamaa yatiimada ayuu u sugnaaday, adfaalilmuslimiina muslimiinta carruurkooduu u sugnaaday, alladiina adfaasho halaka aabaa'uhum adfaasha aabbayoodooda ay halaagsameen, walxaal ay halaagsameen hum adfaasha fuqaraa'u ay yihiin kuwa fuqaraa. Walmasaakiin iyuu u sugnaaday, dabil xaajada xaajada kuwa saaxiibka u sugnaaday, dabilxaajaho min almuslimiina ka ahaadeen. Wabni sabiili uu u sugnaaday waddada inankeeda almunqadhici go'ay fii safarihi safarkiisa ku go'ay, ibnu sabiilkoo min almuslimiina ka mid ah, yastaxiquhu qumuska annabiyu ah mudanaya sala allahu calayhi wasalam. Wal asnaafu sinfooyin ayaa mudanayaan, asnaaftal arbacatu oo afartaa, calaa maa wej korkii ku mudanayaan kaana nabiga u ahaa sala allahu calayhi wasalam yaqsimu nabigu maaga midkii u qaybinaya u ahaa, min anna likullin dhammaan khumusal khumus inuu u sugnaaday xaal u ahaaday maaga. Wal aqmaasu qumusyaal aqmaasu alarbacatu oo afarta ah, arbacadu albaaqiyatu ee soo hartay lilyanimiina ay u sugnaaday. In kuntum idinka aamantum billaahi Ilaahay kuwa rumaynaya haddaad tihiin hee, faclamuu daalika ogaada. Wamaa wa bimaa alladii ladii waxa weeyaan kuwa rumaynaya haddaad tihiin billaahi ku cadfan tahay, Cadfun calaa billaahi waay. Anzalnaa anaga hu maaga calaa cabdinaa addoonkan korkiisa aan ku soo dejinay Muxammadina min almalaa'ikati wal aayaati xaalow ka ahaaday maaga yowmalfurqaani kii kala bixinayay maalinkiisa anaga aan soo dejinay, yowma Badrin, Beder maalinkeeda aan soo dejinay, yoomkoo alfaariqa kala bixiyey bayna alxaqi walbaadili kala bixiyey, yowma maalina Alle uu soo dejiyey iltaqal jamcaani almuslimuuna iyo walkufaaru ay kulmeen. Wallaahu Ilaahay qadiirun allihii awoodo waaye calaa kulli shayin shay kulligiisa korkii. Wa minhu min ashayi ilmaqduuri waxaa ka mid ah nasrukum idinka laydin gargaaridiina ah ka mid ah maca qilatikum idinka yaraashadiinna miciisa lala qabo iyo wa kasrati mangaalada badnaantooda lala qabo. Waa waclamuu ogaada annamaa maladii ganimtumuu idinkuu maaga aad qanimaysateen, aqadtumuu idinkuu maaga aad qaadateen min alkufaari gaalada xaggooda aad ka qaadateen, qaaran qasabnaad ooga qaadateen, min shayin shayna xaal uu ka ahaaday maaga, fa anna lilaahi Ilaahay qumusahu maaga qumuskiisa inuu u sugnaaday ogaada. Yaamur Ilaahay waa amra fiihi maaga fiigi bimaa maladii yuu amraayo yashaau Alle uu doonaayo, walirasuuli rasuulku uu sugnaaday, walmasaakiini uu sugnaaday, dabilxaajati xaajada kuwa u saaxiibka ah, dabilxaajaho min almuslimiina ka ahaadeen, wabnisabiili waddada inankeedii uu sugnaaday, almunqadici kii go'ayuuna u sugnaaday fii safarii ku go'ay munqadicoo min almuslimiina kan munqadic ala kasafay yastaxiquhu qumuska annabiyu aa mudanaayo sala allahu calayhi wasalam, wal asnaafu sinfooyin ayaa mudanayaan, asnaafta alarbacatu afarta ah calaa maa waj korkii ku mudanayaan kaana nabiga uu ahaa yaqsimu nabiga humaaga kii uu qaybinaya uu ahaa min anna likullin mid walba ama dhammaan qumusal qumus inuu u sugnaaday xaal uu ahaaday maaga, wal aqmaasu qumusyaal aqmaasu alarbacatu afarta ah arbacadu albaaqiyatu ee soo hartay lilgeennimiin ayuu u sugnaaday. In kuntum idinka aamantum billaahi Ilaahay kuu rumaynaya haddaad tihiin, faclamuu daalika ogaada. Wamaa wabima maladii kuwa rumaynaya haddaad tihiin cadfun calaa billaahi waa anzalnaa anahu maaga calaa cabdinaa addoonkana korkiisaan ku soo dejinay Muxamadin calaa Muxamadin bedel waa xilliga Muxamed dushiisan kusoo cabdinaa laga bedelaya min almalaa'ikati walaayaati xaalow ka ahaaday maaga yowma alfurqaani kii kala bixinay maalinkeeda aan soo dejinay ee yowma Badrin Badr maalinkeeda aan soo dejinay, yoomkaasoo alfaariqa bayna alxaqi walbaatili kala saaray, yowma maalinna aan soo dejinay iltaqa aljamcaani labadii jamac ay wada kulmeen, almuslimuuna walkufaar aloola jeedahay ay wada kulmeen. Wallaahu Ilaahay qadiirun qaadirun allihii awoodayo waay calaa kulli shayin shay kulligiisa korkiisa allihii awoodo waay. Wa minhu min ashay ilmaqduuri waxaa ka mid ah nasrukum idinka la idinka hiilintiiniya ka mid ah maca qilatikum idinka yaraashiin mixii lala qabo iyo wa kasrati magaalada badnaantooda lala qabo. Waxa weeyaan allihii idin hiilinayo weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala waxaad ogaatiin wixii idinka had qaniimaysateen oo micnuhu idinka gaalada xaggooda khasabad ooga soo qaadateen oo baryo baryo aan ahayn oo xoog bilmaruuqaatad ooga soo qaadateen oo shay ah haniima la yidhaahaahe, Ilaahay waxaa u sugnaaday maagaas maaganimtumkaasood qumuskiisiiya Ilaahay u sugnaaday. Macnaha waxay la soo haniimaystay shan meel aa loo qaybinaya oo jinjin ah. Wixii laga bixinayo markii laga bixiyo waa intaan la qaybinin kahor waxyaala laga bixiyaa jiro oo ninka hogaamiya ama imaamku uu ka baxsanaa. Shan baa loo qaybinaya, shanta hal meel ka mid ah Ilaahayaa iska leh. Ilaahayna waa amrayaa khumuskaas oo halka meel ah wixii uu doono Ilaahay amra subxaanahu wa tacaala.
Qurba waa nabiga qaraabadiisa sala allahu calayhi wasalam, oo loola jeedo Bani Haashim iyo Banilmudalib. Haniimadu waa ay leeyihiin ayagana, hal qumus ay leeyihiin ayagan. Shanta markii loo dhigay hal meel ay leeyihiin. Iyo kuwa yatiimada, agoommada oo muslimiinta carruurkooda oo aabbayaashooda jihaadka ay ku halaagsameen ay ku dhinteen, carruurtana ay yihiin kuwo fuqara ah, ayagana way leeyihiin. Masaakiinta waa kuwa xaajooyinku saaxiiba muslimiinta ka mid ah, waa iska tabarta yar oo iska jeebka yar oo masaakiinta oo ayagana marka way leeyihiin ganiimada. Waddada inankeeda waa ninka musaafirka ohoo safarkiisa ku go'ayo, muslimiintana ka mid ah. Macnaa qarash buu soo qaatay safarka inuu ku galo ugu talagalay. Marka wixii uu u talagalay safarkiisa waa ku filnaan waayiyo, qarashkiyaa asigoo waddada ku dhex sugan ka dhammaaday. Macnaha ninka asagane haniimadu waxbaa laga siinayaa, haddii raaxilo tahay iyo haddii markaas waxyaalo kale uu u baahan yahay hadduu yahaba waa la siinaya, oo marka maqsadkiisa uu ku gaaraya. Weliba waana mudanaya qofka wixii la siiyo, asagaa lahaanaya, wuu milkinaya. Marka qumuska nabiga wuu milkinayaa sala allahu calayhi wasalam, iyo sinfooyinka kale oo afarta ahne ayagana way mudanayaan sidii rasuulku u qiibinayey, waxa weeyaan ayna ku mudanayaan. Xarunkan u qaybinayay qof walbo yacni 80 ka mid ah, khumusul khumus, yacni qof walba oo ka mid ah waaye qaanimiinta ka mid ah, qumuska qumuskiisii aa la siinaa. Afarta qumus kale ee soo hartay ghaanimiintay u sugnaaday. Macnaa qumuska markii shan loo dhigo, shantaasi meel hal meel horta baytulmaalka loo soo diri jiray. Afartii kale oo soo hartay, afartaasaa marka mujaahidiinta loo qaybinayay. Waa Ilaahay wuxuu yidhi: haddii idinka aad tihiin kuwa Ilaahay rumeeyaan, arrinkaasi ogaada iyo waxa Ilaahay addoonkiisa Muxameda sala allahu calayhi wasalam uu ku soo duldejiyey kuwa rumaynaya hadda tihiin, oo malaa'iga oo aayaada kii kala bixinayay maalinkiina Ilaahay uu ku soo duldejiyey, waa maalinkii Beder oo xaqa iyo baadilka kala saaray muslimiinta. Waxaa la yidhi Beder ka hor qaymo weynba ma lahayn inaa layidhi, gaalada ayaa xoog badnaayeen oo gaalada muslimiinta way yasi jireen. Haddii dagaalkii Beder uu dhacay, gaaladii Beder 70 oo kale laga dilay, oo weliba kuwoodii ugu ashraafta ahaa 70 oo kale laga qafaalay, weliba ayagoo tiradoodana ay yareen, ciidankay la dagaalamayeenna 1050 ka dhimanna uu gaaraay. Gaalada gedigooda waxaa layidhi muslimiinta way ka wada cabsan, way ka hebeysteenaa layidhi. Maalinkaa wixii ka dambeeyey gaalada, maalinkaas wixii ka dambeeyey muslimiinta kuma aysan dhiirinaynaa layidhi. Argagax iyo cabs ayaa Ilaahay quluubtooda uu ku abuuray. Haybo ayaa marka Ilaahay muslimiinta uu siiyey. Waa meel walbay mara muslimiinta gaaladu way ka heebeysanayeen, way ka cabsanayeen maalinkaas Beder wixii ka dambeeyey. Waa marka alfaariqa bayna alxaqi walbaatila ba la yidhahdaa maalinkii Beder. Waa ya alfaariq bayna alxaqi walbaatil ayaaba la yidhaahdaa waay maalinkii Beder weeyaan. Maalinkii labada jamac ay wada kulmeen, labada jamac waa muslimiinta iyo gaalada loola jeedaa, wuu ku soo dejiyey. Waa Ilaahay waa allihii awooda wax walba. Waxa Ilaahay uu awooda waxaa ka mid eh inuu muslimiintu u gargaaro ayagoo tiradooda ay yarta, gaaladan ay fara badan yihiin. Taasaa ka mid ah. Waa ida antum bilcudwa wabillahi tawfiiq.